2012-kii Wasiir Cabdinuur xilliga uu wasaaradda joogay in la bilaabay howlo ah wada tashi. Waxyaabaha laga tashanaya xilligaas waxay ahayd see shahaado dowladda u samaysaa. Waxaan ognahay dalladihii way joogaan iyo wasaaradda iyo kulli dadka howlahaas ka shaqaynaya xilli adag inay ahayd. Ma fududa marka sanado yar ka dambo maanta meesha aan joogno in la
Waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala waa shaqo soo saari doonta ardayga Soomaaliyeed oo aan rabno oo aada looga fakeray manhajkaan qorayno iyo waxaan dhigi doono. Horta qofka aan rabno qof noocee ah baa la isweydiiyey. Qof dalkiisa u shaqeeya, dalkiisa yaqaana, diintiisa yaqaana, ummaddiisa ku xiran.
Waxa aan rabno, hiigsiga aan rabno, mustaqbalka iyo aragtida fog aan leenahay inay soo dedejiso. Bahwadaagta waxbarashada aan ahayn kuwa maxalliga ayagana waxaan ka codsanayaa in ay gacan ka geystaan manhajkan sidii loo dhaqangi lahaa. Deeq bixiyaasha waxaan ka codsanayaa in maanta aan haysano manhaj, aan haysano buugaag aan annaga leenahay aan qoranay. Waxaan ka codsanayaa iyagana in haddii ay rabaan inay taageerana siiyaan ay halkan taageeraan.
Dalalka deeqdayna siiyana waxaan ku boorinayaa oo aan leeyahay yacni halkaasoo kale in si fiican ay u maalgeliyaan, wasaaraddanina ay kolkaa saldhig u tahay. Wasaaraddana aan ku dhiirigelinayaa qoraalka af Soomaaliga in la mideeyo. Lahjaduhu waa kala duwanaanaya, ku hadalkiisu af Soomaaliga inuu noqdo qofku yacni kolba degaanka uu joogo sida loogaga dhawaaqo inuu ugu dhawaaqo, laakiin qoraalka in la mideeyo oo wasaaraddu ay arrintaasi waajib gaara iska saarto.